Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ku saabsanaa soo celinta xiriirka labada dal. Qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu yiri: xoghaynta ururka jaamacadda ayaa ammaanay doorka hogaaneed oo ay ka ciyaareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sidii lagu gaari lahaa heshiiskan iyo sidoo kale tallaabooyinka labada dhinac ay ka fulin labada dal ee dariska ah. Dhanka kale, dalalka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee bahwadaagta la ah dalka Soomaaliya sida AMISOM, Denmark, Egypt, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Italy, sidoo kale OIC, Sweden, Turkey, Uganda, UNSOM iyo Mareykanka ayaa dhankooda soo dhaweeyey heshiiskii ay madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ku gaareen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Beesha caalamka ayaa rajo weyn ka muujiyey in la hirgelin doono qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, kuwaas oo sii xoojinaya xiriirka labada dal. Galmudug TV.